أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay ummadda Soomaaliyeed meel badan daafiyada ku joogtaan. Soo dhawaada walaalayga Soomaaliyeed. Waa mar kale iyo muuqaal cusub waa soo laabtay, alxamdulilaah. Meesha naga daawanaysa waa channelkeena Umu Maariya. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan soo dhawaaw, subscribe saar muuqaalkan, like saar, siina share gareeya, idinkoo mahadsan. Alxamdulilah, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Caawa waxaan noo wadaa muuqaal cusub. Saa ujeediin, dhowr beri baa maqnaa umalaynaya, laakiin insha Allah waa dadaalayaa. Idinkuna nala daada, nala share gareeya, ma fahanteen? Wax intaasoo waqti intaas video lasoo gelinayo waa hadhoweydaa lagu leeyahay maalin shuruudii kow iyo kala barma joogo. Meeshan saa ujeedaan waxaan soo dul saaray afar xabo, maxaa la dhihi jiray, saddex xabo bura baan is dul saaray. Sambuus baan sameynaya maanta muuqaalka ku jira. Sambuus intaa sameeya aniga waa dhif iyo naadir, ma fahanteen? Sababtoo shidadaas dhamma is shiday wadaa cid marti iyo dad badanoo, maxaa la dhihi jiray, markaas daruuri u yahay aan u sameynaynin. Alxamdulilah, waa keligay badanaa baan iska ahay aniga. Markaasna waan wax yar la iska samaystaa. Kulaylka iyo jika galkeedaaba iiga daran baalkayga, ma fahanteen? Laakiin maalinkan waa sameeyey bahalkii, waa soo duubay. Dadka marka duubaysa way kala badan tahay, dhif iyo naadir. Wax yara ma markaan iyo dhowr kaloo jeer waa sameeyey, laakiin waa naadir naadir. Marka dee duubaysna waxay kaasii rabtaa waqti kale. Afarta xabaan, afar xaba camal baa buu ahaa, ma badnayn isaga dhan, 18 xaba meelahaas waa, 20 xaba isu dhan baa u malaynaya qiyaastii. Kadib waa kana afarta xaba hal mar baan isku kala bixiyey. Dushaan dadka sarsaaro, saliid iyo bur gudaha ka wada geliyay. Sambuus waa la yaqaanaa sida loo sameeyo. Waxaan ku fideynaya biyo qandac iyo cusbo le waaye, wax xataa sonkor iyo waxyaabo kale extra laguma darin. Bur bas waaye iyo cusbadiisa iyo biyo qandacan ku qasay, maasha Allah. Kadib waa kana waan soo kala jaray inta afarta xabo isku fidiyey oo afka ka sisimay si qurux badan, soo iigu soo baxo baal sinsiman iigu soo baxo, uusan geesaha iga kala gagaabanin. Kadib waa kana waxaa sameeyey, waa isku soo jarjaray isaga dhan. Intaa soo jarjaro si fiican usoo sinsimay baa waxaa sameeyey markaas birtan dabka usoo saartay baa soo dubayaa, soo kala qalqalajinayaa sida caadiga ahayd. Rabadaan maasha Allah waxay maraysaa baa umalaynaya caawa 27 miya? Haa, 27 anagu soomanaa kolley. Dadka qaarna 28 bay sooman yihiin, 2 beri dadka qaar u hartay, qaarna 3 beri baa u hartay. Marka waxaa laga yaabaa inta iidna dhacdaba anoo video kale idiin soo dhigin, waa sii horumarsanayaa. Iid wanaagsan baa idin leeyahay. Dhanka rabadaantee lagu jiro ee rabadaan wanaagsan sidoo kale, ciid mubaarak. Ciidna waa nagu soo food leedahay. Waxa kaaray wax yar iyo wad baa ka haray, mafaanta? Wixii Ilaahay qofkii Ilaahay gaarsiiyo oo intaas Ilaahay nagu gaarsiiyo cimriga caafimaad. Waqtigaa wuxuu iska yahay sidaase. Marka Ilaahay waxaan ka baranaa inuu noogu dhameeyo cimri iyo caafimaad iyo camal suuban. Waa kana baasha waan soo kala bixbixiyey, hal hal baan uga fufujinayaa, saaid baan u qalajiyey. Teda kale wax sameeyey bac baan rabaa inaan ku huriyo oo ina iga qalashaan diidayay. Waa xabad walba waa sii gedinaya, wax si sameyn caadi ah u duwan, ma fahanteen? Saaid baan u qalajiyey, sababtoo taa iyadoo jileec oo isku dhedhegaysa aan ka qaada hadhow bac baan ku huurinayaa, way sii ka dhigaysa inta isku dhedhegta iyada dilaacaysa hadhow, waana khafiif. Marka waa normal khafiif, biyo biyo ana maahan, butac butacna maaha, laakiin waa ujeeda gacanta laga dhex arkayaa wakaas farahayga ka dhex muuqanayaan markaasaa u kala bixiyo. Marka hal hal xabo oo dabkan kusii deynayaa bahalkasay ayadoo dhan u kala baxbaxdo, u kala fiifiiqto, iskeeda ugu kala fuuqdo. Markay si fiican u qalasho walba ayadaa iskeeda usoo fuuqaysa, ma khasbayo. Marka waa kana afarta xabo saananba kusoo dhameeyey oo aan ayada dhan usoo kala bixbixiyey. Dabka ila saaran lehba kor hore uga sii fiiqfiiqayba shaqo kale ayaa. Inta hore waxaa la samayn jiray inta kulli la dubo baa la kala fufujin jiray, laakiin dabkeeda saaran baaba kala fufujiyaa, ma fahanteen? Waatana sana kusoo diyaariyey iyada dhanba. Waatana maasha Allah, saas qurux badan bay ugu soo baxday, iyadoo qaar sabay sidii caadi u dumatay, bur camal usii dumatay, sidii sabaayadda caadi ugu sii dumatay. Qofa meesha fartiga ku walaaqanaya yaa arkay fartaas? Marka waata taas khafiifka u tasaa ujeedaan. Kulligeed waa isku soo sameeyey, waa soo kala bixiyey geesaha gadaal baa. Marka xabad xabad waxay ka ahayd geeska inay gadaal wax yariis ka buurnayd, mindi inta qaatay baa ka jaray wixii oo buurbuur leh. Waata taasi kulligeed khafiif u tahay. Kadib waxaa sameynayaa bacdaanaan ku xirayaa, waa huurinayaa. Markaan sababta waa iska dhigay dee, waxaan sameeyey barqadii 5 saac meelaha markeed baan sameeyey. Goorta aan foolyadii alaabta kale aan suuq u diyaarinay adeegiisana waa bacda duhur waaye, casaradii 8 saac meelahaas malaynay ahayd.
Kadib waa kana bacdiisa inta ku xiray baan ayar halkaasaan ammaan ku siiyey. Meesha waxaan kusoo shiitay digsiyan dabka soo saartay, saliid yar waxaan ku dhibciyey beena, sababta hilibku inuu wax ku shiilmaa la rabaa. Meesha waxaan soo shiitay, maxaa la dhihi jiray, rubac hilib ah oo jiiraan soo shiiday. Kadib waxaan ku darsaday kamsar, hal xabo, hal xabo kulahaa kamsar waxoogaa soo jarjaray waa ku daray. Cusba yar haddana ku daray, saa ujeedaan wax yar cusbaa waa isku walaaqayaa. Marka biyo yar u dhalayaa, biyahaas intuu ka liqayo dabkana waa u gaabiyey, dab yariisaan ku shiday. Kastoo dabka waxaan u gaabiyey, waxaan rabaa inuu xoogaana ii bislaado oo maxaa la jiray hilibka u dhiigga dhan ka baxo, xoogaa shiilin shiilin uu noqdo. Cabaar buu soo shiilmayaa, waan daboolayaa. Adigu waxaan daboolayaa muddo ah 10 daqiiqo camal baan isku daboolayaa. Inta xawaajigaana kusoo daray, xawaaji yar iyo filfil yar aan ku daray, waa inta caraf caraf ahaanta looga rabay. Hadduu iska qabsa durba waa biyihii waxaan ku dhibcinayaa bahalkii, biyo laguma dhibcinaya, dabkan zaid ugu gaabiyey. Waa kana uu soo shiilma isaga dhan, ka wax qalalan buu noqday, saa ujeediin wuu qalalan yahay, hal mar soo qalalay. Basal waxaan soo jartay, rubac basala baa soo jartay, waa kana iyadana waa shiiday basasha, xataa shiidniin oo dee aan buteeyey ma ahan, sababtan saa u buteeyey waxay yeelanaysaa biyo. Marka biyo maysa yeelanin, hal maraa makiinada ku qabtay, qaraac baan kasi, sababtoo ooyinta iga dhamaynaysaa jarjarid maanta saas intaa ma walaa, laakiin karaa dan dabcinaan gacmaha ku sharo, ooyintana iga dhamaynaysa, hal xaba ma jarjari kara, ilmada iga dhamaanaysa kuri waa warayda iga dhacaysa, ma fahante? Ooyinteeda waa dhaqaalaysanaya, ilanteeda waa u baahanaa, ma fahante? Adduunka waa lama huraan, ma fahante? Kadib waa kana waa isku walaaqay, wax yar isdhexgelinaya intay ka noqo, maxaa la dhihi jiray, ay iska dhexgelayaan wax yar bes. Kadib intaas waa kasii qaado, kuma sii haynin, biyo iga dhalaysa haddii kale. Kadib xabadii u horreysay sambuuskan ba hore kasii bilaabay baa waxaan ku shubay hal qaado camal oo sambuusa, sambuusa kulahaa af Soomaaliga iga dhudhumay. Hal xabo, hal qaado qudaar waan ku shubay hilibkii iyo maxaa la dhihi jiray basashii wax kusoo diyaarsaday. Waa kana sana ayaga dhan kusoo dhammaynayaa, inta oo saana kusoo dhammaynaya iyada dhan.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
Bacda iid Ilaahay hadduu idmo, insha Allah biidni illah, Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo intii gaartaba, Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo. Waqti yar iyo wad baa ka haray. Waxaa sameynayaa fiideo waxaa idin soo socda, maasha Allah, oo qurux badan ah, coming soon aan fahantaa, ka hor dhicin ah baa soo socda, ma fahanteen? Channelka indhaha lagu sii haya iyo dhagaha miyaa la dhihi jiray, meel baa lagu sii haya, micnaha muuqaalaa soo socday ka war haya, ma fahanteen? Qurux badan baa idin soo wadaa, marka ad ka heli doontaan insha Allah. Hordhac baan idin sameynaya, waa arki doontiin. Kadib waa kana final buskeena, buskudku lahaa saambuuskeena saanoo ba igu soo dhammaaday gebi ahaantiisba. Waxaan soo boobsiiyey, boobsis ma jirin, saacad baan haystee fiideoga boobsis ku furan yahay. Waa kana markaan kulligii soo laalaabay, maxaa la jira, qayb iyadoo dusha sabaayad oo qaybtii dudubantay, caadi u dubantay. Kadib waa kana waxaan soo samaystay saliidan dabka u saaray, marka hal mar saa usoo kulaatay hore baan uga soo guray. Garaafaan waxaa kusoo ritay bahalkii tiish, tiish baan u dhigay, sababtoo saliiddaas yartaas ay uga dhuudhuuqanto oo ay uga nuugtaan ka wadaa uga baabi'iso. Ba waxaan kusoo shubay bahalkii horaan baa uga sii guray iyada dhanba, ma fahanteen? Waxa meesha kasoo haadaya waa bahalkii, waa garaafadii soo boobsiis maayo. Marka dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel ba dunida fiida ka joogtaan, Rabadaan wanaagsan, Rabadaan wanaagsan, Rabadaan wanaagsan, maasha Allah. Haddeer waxay ahayd dhowr beri ka hor miyay ahayd bay ahayd baan u malaynayaa, mar la dhahayay kulayl soon baa saa noogu soo socda, kanaa soo dhow, soonkii wax yar baa ka haray, soonki inta soonka harta la tirinayay, haddana waxaba ka hartayba soonka inta naga xigta baa la tirinaya micnaha. Markaas haddana waxaa la tirinayaa oo naga xigta maxaa ka haray? 3 beri baa ka hadhay mise 4 beri mise 2 beri baa laysku hayaa, ma fahanteen? Haa, 3 beri hadday u baato xirka u boodo markii maanta laga soo gudbay. Waa kana qaybta hoose waxaan tiish baan hoos ka geliyey, qaybta korena sidoo kale tiish baan dusha ka saaray. Kadib qaybta koraan haddana dhakada uga soo guray inuu saliid saliid yeesho. Wax inta yarta la socota saliid maba, saliidna way kululayd, isagana wuu qalalay, saliid gudaha maysan u gelin. Laakiin waxaa sameeyey waa micnaha in inta yarta oo dusha uga taala si aysan uusan u liqin jirkiisa, aysan u gaarin, tiishka hore uga qabsado baan dusha uga mariyey, baan labada dhanba waxaan uga mariyey tiishow. Kadib waa kana isaga dhanba saan kusoo dhamaaday, wax yaraa kasii haray, intii ka hadhay baan ku daray. Waa kana wixii yaraa ka haray baan ku daray. Kadib waa soo daboolay, waa kana bacdal maqrib, waa kana saan qurux badan buu igu soo baxay. Xabad baan kala jarayaa, waa in tusayaa suu egyahay gudihiisa.
Waa kana wax cagaar cagaar iyo waxbaa kuma daran, waa basal iyo hilib iyo waxaan ku carfiyey bas weeye, ma fahanteen? Dadka qaar baradho inta ku daraan jilciyo oo bajaq bajaq ka dhiga, fahanteen? Laakiin qof walba markaa wuxuu haysto ku sameeyaa. Basashana waa yaryarey, aniga waa baabi'iyey, lama dareemeynin, sababtoo hadha inta iga muddo rabta bay kasoo baxaysaa. Bacda almaqrib, bacda afur, meesha waxaan kusoo shiitay cabitaan. Waxaa weeye cambe iyo liin macaan baan isku shiiday, waa soo shiitay. Marka maanta dhan haddii lasoo maraa bacdal ilaa fiidkii sharaab waxaa laska rabaa la iska cabo. Kulaalkii maanta iyo soonkii iyo adduunyadii, maasha Allah, Ilaahay cibri caafimaad ha noogu dhameeya annaga iyo inta islaam oo dhanbe baan kusoo shiitay, laysaga baahan yahay. Kadib barafkigaan kusoo ritay, baraf baan kusoo daraya, garaafadaan ku shubayaa. Saasuu maxaa la jiray ready ku yahay, diyaar ku yahay, maasha Allah, suu qurux badan yahay. Waana rasiin, adugu rasiin adayg oo liqi laayahayna maaha, smoothie camal ma aha, biyo biyana maaha, waa normal walaaca oo qof walba uu cabi karo, culays beer kaa fulan sharaab ahaana kuu noqonayo weeye. Waa kana marka waa kusoo shubay, waxaan kusoo shubay biyaalkiisii, barafkii baan kusoo shubay, garaafadaan soo qaatay, wab waa kusoo gediyey. Kadib markaan soo dhameeyey cabitaankan saanoo igaga soo dhamaaday, meeshiisaan kusoo shubay, waa soo kokoobay. Saambuuskaas keliya museen burbaxtaa shiiray, maana soo darin meesha. Waa casho hadda markaan shiidayay cabitaankan. Kadib waxaan soo karsaday baasto iyo maraqeedaan soo karsaday oo cashaa weeye, tana cashadeeni weeye. Marka mada afurka haddii wax yar la cuno, haddii afurka xataa wax badan la cunana, casho laguma dari karo. Markaas waatana baastada saanaan kusoo gurto, qurux badan saana igu soo baxday. Muuqaalkeena waa gabagabo. Haddaan insha Allah maxaa la jiray Rabadaan iid ka horna aan video idiin soo dhigana wanaagsan. Iid mubaarak baa idin soo leeyahay. Haddaa idiin soo dhigi waayana waa sii horumarsanaya. Iid mubaarak, iid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr miyaa la dhihi jiray, maasha Allah. Muuqaalku waa kana intaanu ku egyahay. Haddaad halkaan la soo gaartay, muuqaalka like noo saar, noona share garay, idinkoo mahadsan. Hadda salaam waxaa idin salaamaya kashkilaad kasoo go'day. Wassalaamu calaykum